Sooma qofkii fahmi kara inaan gabadh aan sodoh u ahay rabana waa adiga.
Waa ogolahay.
Soo maha? Kaa fikir bal sida soo tasho, si fiican noo soo sheekaysa yaa hooy.
Maya, waa ogolahe, waa ogolahe, ogolaahe. Yes, wiilkayga, alxamdulilah. Alla, maamada niyadeyda may ku jirta deg deg.
Samaynayso.
Hee, ani aboobema ku sheega, waa taqaanaa meeqa sanaa ku shaqeynaya.
Isku day arrimaha familka inaa soo dhexgal, okay?
Maasha Allah, maasha Allah, warka isii.
Fiican hooy.
Haye.
Nabad.
Alle.
Fadhiiso, fadhiiso.
Maya, maya, ma fadhiisanayo. Gaarinimada horta waan kugu ogaa.
Fadhiiso.
Iyo saa inaad wax u qabato.
Sax.
Haye.
Nabad.
Warka isii bal oo ii waranoo de.
Maasha Allah.
Shalay toole buuq iyo qayraan dhex galnay. Maya, waa nadiif, waa nadiife. Bal kaalay dhegeyso, iska dhaafo. Waxaan iska dhigo. Maanta waraan kuu hayaa.
Sax.
Kolley gabadh fiicanaa tahay horta, kowdhe.
Haye.
Gabadh aad u fiican horta waan kaa helay ani.
Sax, mahadsanid hooy.
Kowdhe.
Ha.
Gabadh laga helana horta waa tahay, kowdhe. Hasaat waxaan ku weydiiye hooyo, shalay ilaa xil horta stress iyo buuq iyo problem baa igu furnaa.
Sax.
Shalay wiilka yar sidoo ila hadlayna waad ogeed. Wixii yaraayaad moodid ciyaal suuqa albaab ka soo galay.
Haa haa.
Koley ilmo yar muu ahayne.
Sax.
Xaaladana waa fahmi waaye.
Sax.
Hase ahaatee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guriga xalkiisa iyo wiilkayga iyo xaaskiisa xaaladiisa xalkay marayso. Naagta naag la qabi kara xitaa uma eg.
Horta hooy, guriga xaalkiisa ma fiicno.
Waan dareemaya.
Haa, gabadha wiilka waxba uma qabato, gumeysiga ku haysataa, madaxay ka haysataa, Ilaaha ku keeno.
Waa si fikirkayga been ma noqon.
Hadda Maalmaha markaa imaada maba la hadasho, wayba ka xishootahay. Waagii hore xataa ani haddaana joogi lahayn wiilkaas, wiilkaaga cuntada aan kariyo wuu usoo doonaa, asagaa jiifkeeda ugu Haa.
Isaga iyada cuntada usoo doonaya. Waa wiil xidhxidhan.
Wiilka yarna ee dhashana wiilkaaga inuu dilo dee dil lee dhihi karaa, wax yaraa uga dhiman. Marka hooyo, arrintaasaa jirto. Ani horta isku dirnimo maiga aho.
Maya, maya, adi isku dirnimo maaha, adi isku dirnimo maaha.
Reerka Laakiin
Adi gabarh fiicanaa tahay, gabarh fiicanoo gabadhii lagu ducaysan jiray oo kalaa tahay, kowdhe. Beelgubada qumayada habarta ila da'da ah ee wiilkayga maxaa la dhahay ay beenta u sheegtay.
Wiilka Aadee si xun ugula dhaqan.
Waa naagtan, naagtan iyo anigana imika iskugu nimaanayna, imika iskugu weedhnaa.
Asagaa aada u jecel yahay naagtiisa, laakiin ayada ninkeeda ma ixtiraamto.
Tan jacayl maaha. Way tan jacayl maaha, waxbay ku taabato naagta.
Waa laga
Way soo farsamay sababtoo ah habartan wiilkayga wiil leeg wadata ee la iskaga qanacsan yahay uu shalay igu yiri wiilka adeer baan u ahay.
Horta maalin walba shaax markay siinayso waxbay ugu dartaa, waxaas ma
Habaryara ma soo ogaatid? Habaryara ma ila shaqaysid?
Karin.
Gabadh yaroon jeclaatay ma ila shaqaysid? Sheekada dhan ma soo qarxino, ma soo saarno. Naagtan ma hagaagsaneen. Wax walba inaad isoo ogaataan rabaa habaryar.
Haye.
Ya.
Diyaar.
Gabar fiicanna waa tahay. Haye habaryar macaane.
Haye, habaryar.
Haye. Daawo, daawo, haye.
Hooyo.
Warka isii. Hooyadu mataan laga fikiraynba, hooyadu mataan laga warhayninba.
Maxaa dhacay hooyo?
Oo ilaa saaka ilaa saacadan adan xitaa koob biyaa ii keenin oodan isdhin sodohdaabaa guriga joogta.
Hee hooyo, quraacda fadhigaa dhigi qadadee.
Maxaad dhigtay?
Halkaasaa ku diyaariyey.
Magacaygaa ku qoran miyaa markaa?
Ee maya hooyo, qofkii
Meeshan oo dhan ee lacag lagu baabiinayo, saas sharaab loo cabeed muddo ilmo yar yaro hadda dhashay. Ma ilmo yaro 3 jiraa kuu jooga mise 2 jira?
Maya, kayga yariiskaa jooga.
Naakee yariisa? Odaygan weyna dhashay xabsooy.
Hooyo, cunugeeda 10 jir waay.
Kee 10 jira?
Wiilkayga.
Isku 10 ma sheegna, 10 meeshii lagu yaqaaneen naqaanimo laga soo raray.
Hooyo, dheerarkiisa iyo maxaa la dhahaa itaalkaas aabihiisu ka keenay.
Ani horta gabadheedoo kale aan ku arkay shalay markii lagu guursanaya inaad garoob tahay horta waa ogaa, laakiin garoob ilmo wadato oo ii qaranaysa maad ahay.
Hooyo, ani maada weydiin.
Haddaad sanad iyo 2 sano iyo 3 sanaba hadduu jiro ilmahaagana uu wiilkaygu ku raalli kaana wadane horta ma diideen, laakiin wiilkayga wiilkan leeg eed wadatid ee sida ixtiraam la-aanta shalay ila hadlay ee ila dhaqmay waa wuxuu adiga ka arkay shalay. Hooyo see tahay, ma fiican tahay intuu dhihi lahaa wixii igu soo galay dhinac sikada dhinac noogu baneeya heerkaana.
Hooyo, taas wuu kaaga qaldan yahay, waana canaantay, waana la hadlay, wuuna ku edeb daran yahay. Laakiin mid kale kuu sheega hooy macanee, shalay markaa ani Fahad isguursanaynay raalliyuu ka ahaa, cunugeygana wuu ogaa, wax walbana wuu ogaa.
Asaga unbaa idiin sheegin. Ani intaa isoo wacdana garoobnimadeedii inaan ilmo watana imaada wareysano, imaada weydiin.
Oo adu maxaad noogu sheegay? Ma afkaa lagu haysta?
Hooy, cidaan waxay weydiin ma ola tagaa ilmaha haystaayo.
Oo haddaad tiraahdo hooyo gawiilaad ayay u tahay baan wataa, dhiblaan ayay ugu tahay, dad dhigleed ma
Hooyo, muhiimadda waxaa waa inuu Fahad ogaa, Fahadna uu ogaa hooyo.
Haa, anu muhiimad maba hayn bade, waa oga.
He adi hooyo
Ninkaan madaxa ka guumaysatay ee ili arag bal ahayna dhafoorkaana ee saa u foosha xun leh ee baaba'ay. Een isaga aniga saa wiilkii walaalkii ka weynaa xitaa reer uma samayn, guri uma dhisin, xitaa noloshiisa kalama hadal. Intaan Fahdu saa u dulmeereysanaya, haddaaban moodaya Fahad islaan aniga ilaa inuu ii keenayo, wiilkayga kalaan bari hore u tashan lahaa. Aniga adigana weji nooma yaalo, sababto adiga xumaanta ay geliyay.
Hooyo, Fahad waa isla egna.
Adaa xumaanta ay geliy. Fahad baa ku yee ku leed.
Haa hooyo.
Fahad qayrkii qaar ma guursan baan ku wuri. Anigana wejigayga hadda runtaada laga lumsan saddex ku jecel oo ku koolkoolinaysaan ahaaye, laakiin maadaama been intaad ii sheegtay wiilkaaga af Soomaaliga igula hadlay shalay ilaa xalay inta gurigaaga joogay hiifaysa saa kor ilaa
Hooyo, yaraantun baa wax ku dhalay. Hooyo, ani yaraantun baa ku dhalay. Ha isdhihin cunugaas yariiska ee 10-ka sano ee maxaysta. Ma Fahad ma 25 sano ka yar yahay?
Weligeed banaaguhu dhihi Yaraantaan ku dhalay, maxaydaan ku dhalay, weligeed banaaguhu dhihi jireen intay iyagoo ka dhammaatay ay dhalaan.
25 sano jira.
Waan kuu sheegay, iska ka ilaali ani.
Bismillah. Hooyadii maskiin waa, muxuu ii dhahay Fahad? Maamadu way kulushahabee.
Hay hay, subax wanaagsan.
Hooyey, horta qureeca bal.
Diyaar waay.
Hooy, oo ma la waayey baalka jeegga biyaha lagu soo shubayeyna?
May, kii uu jabay, mid kale soo gadaya waay dhahay.
Maalin kasta waxbaa saa u jabo. Haye.
Wallahi maasha Allah, waa fiicanahay.
Isku maasha Allah ma sheegayne.
Ha.
War baan kuu hayaa.
Haye.
Waxba ma ogid.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Warkii o dhan anaa kaa dabageynaya.
Sax.
Guriga walaalkaa waan iska dhex taaganahay, waxbaanu ka cunaynaa.
Haye.
Waan joognaa mooyaane, guri dhaqan nooma yaalo.
Haye, oo maxaa dhacay?
Guri dhaqan oo noo jira dayacan jeerada iyadoo si fiican xitaa u cad guduud u noqonaana loo keeno.
Hooyo, dee canjeerada wax ka qaldanta ma maleeyba.
Maya, gabadhaa dubtay kan kamaba qaldanaan kara, gabadhaa dubtee, laakiin waa wax la leeyahay hore iskaga gee. Maxaan ku weydiiyey? Wiilkii walaalkaa naag meesha kuma haysto, naag meesha kuma haysto.
Maxaa naag laan dhigay? Maxaa la jeedaa naag meesha ku haysto?
Naagtuu qabo inay garoob ahayd oo wiil adiga kaa sii weyn ay haysato, ma maqasha?
Maya.
Haddaba warniyuusa nabdhe.
Haye.
Intaan Fahad dhisayin horta inaan adag ku dhisay ahayd. Haddaan moodayo Fahad islaan 40 jir ah oo ka dhammaatay inuu ii keenay, haddaan moodayo.
Dooqiisa hadday noqoto, maxaad ugu diidaysaa hooyo?
Dooqiisa ana mana diiday, soo ma dhisin, soo diyaar umana noqon.
Haye.
Ina wax la iiga qariya may tahay, Samiir hooy?
Marka dhibka jira maxay?
Horta maya, wax la iiga qariya may tahay?
Maya.
Noloshaada haddii ay naa kusoo biirsay, haddii kaleba hooyadaa baan ahaye, inaan dhexda kuu xidho diyaar baan u ahaye. Noloshaada inaad wax iga qarisa diyaar ma u tahay?
Maya, wax kaa qariya diyaar ma ahayd.
Naagta waxaa la iiga qariyay inay wiil 24 jir, adoo 24 iska dheh.
Waa laguma sheeginba?
Layma sheego.
Hooyo, so lagama yaabo asaga naftiisa inuu ogaan?
Wuu ogyahay hooyo.
Oo ogyahaa?
Haa.
Okay, markaasaa qaldan hooyo, inuu kaa qariyana ma ahayn.
Ta kale, shalay albaabka la igu soo dhaaf.
Guriga?
Waxaa lagu yiri ayaa naga siko dhinaca noo banee.
Haye.
Hayehe.
Oo ixtiraam daraa lagu muujiyo.
Waxaasoo dhan anaa iskugu wacan baan koori. Inaa iskugu wacanaya shakibo kaagama jiro hooyo.
Qalad waa hooyo.
Ada hadal iyo dhammaanba. Ani hadda waan tashaday, saaka waan tashaday, wiilkayga Samiir ahaa inaan guuriyaa rabaa.
Hee, hooyo, Ayaga horta wiilkaaga maadaama
Taa iga dhaaf. Adiga taadaan ka hadlaa.
Tayda?
Yes, adiga Samiira, saaka ina waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol iyo xalaal iyo xaas iyo soo jadba kuu sameeyo.
Ha ii samaysid ma xumee.
Gabar inaan kugu daraan rabaa.
Ha igu dartid ma xumo, ma diidanin.
Bismillah.
Soo inaan la imaado kama horeyso horta.
Maya.
Ee, hooyo,
Anaa kuu haya, waxbaa la imaan.
Ayaad ii haysaa.
Gabadha hadda biyaha keenaysa madan arkan. Gabadhan Ilaahay quruxu dhammaystiray, eed moodo gacan lagu sameeyey. Gabadhan gabadh ka fiican oo ka gaarisan ma jirto. Gabadh inaa kuu daraan rabaa. Waana gabadh iska dhibaataysan, iska duruufaysanoo haddii maanta dhegayso, haddii maanta la dhaho mustaqbal baa lagaa rabaa oo guri baa lagu dhisaya, xalaal baa lagu dhisaya, haddii la dhaho diyaar bay u tahay.
Hooyo, dee Okay, diyaar ha noqoto ma xumo. Soo inaan wada sheekeysana ma aha dee dad isdhexgalo oo Anaa soo dhammaynaya.
Adoo anaa soo dhammaynaya. Anse iguma qanacsanid.
Waa kugu qanacsan, laakiin inaan sheekeysana ka horeysa, hooyo.
Waxa waad sheekaysan doontaan.
Qof aan sheekeysanin dee aan isfahmin oo dabeecadeedana aan aqoonin.
Qureeca, qureeca, warka joojiyo.
See hooyo ugu dare?
Qureeca anagaa wada hadlayna aniga iyade, adiga iyadana waad sheekaysan doontaan.
Okay, diyaar waa, hooyo.
Hadduu Ilaahay si fiican qureeca.
Hadalkaaga Hadalkaaga hadal madulsaari kari, hooyo.
Hay Fahad, sete fiicante?
Alxamdulillah khayr.
Maxaa maanta keligaa meesha fadhiisay?
Haa, waxyaabaha qorqoraya war isi.
Islaantaada aabe?
Maxay weydiina gurigaas la joogtiin be?
Waa isla joognaa, laakiin dee ninkeeda oo imaaday xilligan adi inay ku ag fadhidaa la rabo maaha.
Maya, maya. Waxaas waa laga weynaaday, war isi.
Wallaahi bilaahi, qor wax inaan ku sheegaa rabaa, laakiin waxaa is leeyahay iska daa, ha sheegin, haddana qalbiga ila ha sheegin.
May, dhib maa jiro.
Ya?
Dhib maa jiro.
Dhib ma jiro, dhib weyn weynna ma jiro, wuuna jiraa. Aboo, waxa ku sheegi rabaa kow dheh.
Maxaa waaye?
Warna ha iga maleynin, war war ahaan ma u sheegoya, ani wanaag ahaana u sheegoyaa.
Okay.
Aboo, Xafse ma kasee? Xafse hooyadaa si fiican magula dhaqanto. Maamada hadday la hadasho way ku afcelisaa. Maamada wanaag wax ma siiso, wax walba ani iigu dhiibtaa. Waxay dhahaysaa wejigeeda inaan arka ma rabi, ma ogi waxa isku dire, laakiin kolley naagtaada hooyadaa uma fiicno.
Ma Xafsa?
Haa, Xabse hooyadaa ma u fiicno. Hooyadaana wax badanay kala qaranaysaa. Hooyo waayo, waxay is leedahay wiilkaada gurigiisa iyuu ka dumin.
Dhimana waa mahadsantahay kole. Insha Allah arrintan aan kala xalinayo. Adna isku day hooyana wax u qabato, okay?
Hooyo abuu, ani wax kasta waa u qabtaa, haddaba ane wax walba ii dirdirsataa, laakiin adigana maxaa fiican ninka ragga mise naagtiisa inuu ka adkaado, hadduu ka adkaan karinna uu iska fasaxo. May, fasax ma ku dhahooy, laakiin waxaa fiican inaa ayadana la hadashid.
Okay, dhiman anaa la hadlaayo, anaa waxaan hagaajinayo. Isku day adiga inaad jikada si fiican u qabatid howsha oo hooyo wax u qabato, okay?
Muu qabti hadda?
Waad mahadsantaha u qabataa.
Saaka ba aniga wax walba usoo diyaariye. Hadda waxay igu dhahdee quraac waaye, iisoo diyaari quraacda. Marka aniga sideedaba.
Dhiman Xafsan anaa arki doono.
Marka abuu, la hadal bal naagtaada.
Dhiman Xafsan anaa la hadlaa kole. Xafsan u malay maa waxaas inay sameynayso.
Hee, ani abuu beema ku sheegaa, waa taqaanaa meeqa sanaa ku shaqeynaya.
Isku day arrimaha familka inaan soo dhexgelin, okay?
Okay, raali ho, halahaas lee kuu sheega.
Waad mahadsanta sax igu sheegtay. Anaana guriga
Ma inaan ku sheego waa ku qaldana abuu, raali ho.
Day meel kasta see waxu dhinka tag alla gabadha shaqaalaha haddayna haysan meel kasta naasacdiyo qaaliban.
Hawdi.
Habarire, waxaan oo dhan meesha ma laga kala guro, laga kala habeeyo?
Anaaba ka kala gurey, gabadha haddana saarta.
Waxaan maxay meelahan wada saartay? Saliidda meelo kale loo dhigi jiro oo lagu habeyn jiray. Maxaan ku weydiiyey, hooyo?
Ka qaadaya hee hooy.
Horta gabadhaydaa ta dhib la-aanna waa ku dhala. Gabadh aan jeclaan ka helayna waa ta.
Sax.
Waxaan arrin baan rabay inaan hooyo kula wadaago.
Haye, ila wadaag.
Koley inaad qaladii fahantaa laga yaabaa.
Maya, kuma fahmay.
Laakiin intaad fikirtid, fursad baa ku siinaa, waqti baa ku siinaa inaad fikirtid oo intaad kasoo fikirtid ila timaadid baa rabaa.
Haye, ii sheeg.
Horta faamilkaagii dadkaaga soo ma joogaan meesha?
Haa, way inta ma joogaan.
Ha, laakiin dad lala hadli karo oo lala xidhiidhi karo oo dee maanta meel ay ku sugan yihiin soo maa?
Haa, wax qalad maa sameey.
Maya, maad samayn hooyo. Maya, maad samaynine. Waxaa saan kugu sheega waan garan lahaa. Inaan sadoh kuu noqdaan rabaa.
Maxaa dhahday?
Sug bal hooyo.
Sodoho shaqaalo sodoho.
Waxaa ka shaqaalo xaquuq malayaa ku yidhi.
Sodoho se igu noqonaya?
Wiilkayga inaan kugu darsadaan rabaa.
Wiilkaaga?
Wiilkayga inaan kugu darsadaan rabaa. Aniga shalay ilaa maanta madaxuna uu xanuunsan yahay. Aniga haddana fikradaa iminka igu soo dhacday, jacayl adiga kuu qabo weeyaane. Qofkii fahmi karana waa adiga. Hooyana sooma qofkii fahmi kara inaan gabadh aan sodoh u ahay rabana waa adiga.
Waa ogolahay.
Soo maha? Kaa fikir bal sida soo tasho, si fiican noo soo sheekaysa yaa hooy.
Maya, waa ogolahe, waa ogolahe, ogolaahe. Yes, wiilkayga, alxamdulilah. Alla, maamada niyadeeda may ku jirta deg deg badanaa.